Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa damaca ragga iyo dheedanaad la-aanta dumarka. Muuqaalku waa muuqaal aynu haweenka arrin in badan hoos marta oo ay ka dhoohan yihiin aynu doonayno inaynu ugu tilmaamno. Haddii ay haweenaydu guri joogto oo uu nin u yimaado, ninkaa u imanaya ay markaas iyadu ay ehel ahaan ama akhyaar ahaan ama walaalnimo ahaan ay u quudiso oo ay wax u siiso oo ay soo dhowayso. Haddii haweenaydaasi ay tahay haweenay madax bannaan, waxa ay u badan tahay ninkaasi inuu damco, oo xataa markan ay xurmaynayso ee iyadu qalbi jileec iyo walaalnimo ay wax u siinayso, ee iyadu akhyaarnimo iyo inay iskuul ahaayeen ama akhyaar iyo macrifo dheer ay isku leeyihiin ama isku shaqo ay ahaayeen ay wax u siinayso ama ay u wanaajinayso, haweenaydu mar kasta waa inay qalbiga ku haysaa ninkan inuu damci karo, inuu uu iyada dumarnimo u damci karo. Arrintaasi waa arrin ragga qaab naajraala ugu abuuran. Haweeney baa soo dhoweynaysa oo xurmaynaysa oo walaalnimo ku eegaysa oo ilgalgacalle ku eegaysa, oo iyadu aan haba yaraatee wax dana aan ka lahayn oo aan guur ka doonayn, oo si walaalnimaa u xurmaynaysa oo u xanaanaynaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa sida ay u badan tahay, maadaama oo ragga damaca dumarnimadu uu ku badan yahay, inuu isagu uu isiraahdo haweenaydani jacayl bay waxaa kuu siinaysaa, way ku jeceshahay. Ama sidoo kale shaydaankuwa meesha uu yimaado oo ninkaas uu wax kale u sawiro, uu isaa haweenaydan adiga waxaanay kuu wanaajinaysa dadka kale aanay u wanaajinayn, waa jacayl ay ku jeceshahay, waa wax kuu gooniyo adiga rabitaan gooniya iyo dan gooniyahay kaa leedahay. Markaa in la iswanaajiyo oo haweenaydu nin ama ehel ha ahaadaan ama akhyaar ha ahaadaan ama walaalo ilaahayba ha ahaadaan inay wanaajiso oo walaalnimo waxay ku darto ma xuma. Arrintaana macnaheedu maaha dumarku inay gebi ahaanba ay joojiyaan, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa in ka badbadinta aad adigu wanaag ahaan aad u samaynayso inay isbedeli karto. Waa inaad mar kasta niyada ku haysataa, oo waa inaad mar kasta ay ahaataa qof soo jeeda oo indha ahaan soo jeeda oo qalbi ahaan soo jeeda oo iman kara ninkani inuu waxyaabo kale isweydiin karo. Inkastoo dumarkeennu ay yihiin kuwo caqli badan oo garaad badan oo garasho badan, haddana arrintani waxaad mooddaa inay meelo badan ay ka dhacdo, bulshadeennana ay ka dhex dhacdo, oo hadhowto ay dumarka afkalaqaad ku noqoto. Wasalaamu calaykum.